Dhambaalkan tabinayaa dhaleecayn iyo xumaan dhimaal adigoon u arag. Siyaasiga dhoohane wuxuu dhuuntaa marshiya kursiga uun dhuganayow, dhaliil baan kuu hayaa. Dheelaaskaagaan maqloo dhegaha iga jebinayee, waa adigan dhiilaha cushoo dhaydeeda ku soo hirtee, dhaystaada shinkeedu galay intaad doofka u maqnayd amaad dacadiid u tiil, balyaa dhugatiyo qaniin dhurwaayada kaaga jiray. Dhulkani qiimaha ka weyn inuu dhiibaal noqdee, haddii tala lagu hor dhigo dhibkaad ka baqdaa jiree, sideed u dhammayn rabtaa? Dhantaalka siyaasadeed, xubinta dhiman ee gabdhaha haweenka ka dhiidhiyey inay xaqa soo dhacshaan intaa dhididka u qubow, dhigaha taariikhda iyo dhabbahaad weydaarateen. Dhacdaba waa waayaheed ee intaan dhaqan guurku iman, intaan layskala dhildhilin, intaan dhirif ina hantiin, lab iyo dhadig baan ahayn, dhismaha aqalseeska iyo dhig iyo lool baan ahayn, laba isdhashayoon isurin, laba isla dhashoo iskaba, laba isu dhaxdoo intaa isdheelitiraan ahayn. Hadduu dhacay saban xumaag raggeenna, hadduu dhif yahay nin reerka u dhaamin kara, midkii loo dhiibo talo intuu dhiftimaha furfuro hadduusan dhaqaajin karin, dhaliisha ayaa iska leh. Waydnaan dhaadina waqeen, innagaa dhagax loo lahayn, ninkaynaan dhiiri gelin dhammays ma noqdoo hablow dhiggiisa ma tiigsadee. Haddiise dhankaad xigteen dabaylo ka soo dhaceen, dhiiladu waa culus tahayee rabbow Soomaali dhowr. Taariikhda wixii dhaciyo sooyaalkeennaa dhigoo, markaa qaran uu dhutiyo, markay dhacan tahay xurnimo, arrini tahay dhabanahays, halyeeye isdhaarsadiyo dalaan dhallinyara u kicin dhibaatada kama baxee, bal inay dhaayaha furaan, dhawaaqaygana maqlaan, kuwaan isku dhiiggannahay ayaan sii dhowrayaa, howlahaan dhirindhirinayaa, xaajadaan dheeraariyaa, nasiibkoo noo dhashiyo waxaan dhur sugaa waqtiga. Naruuriya dhuunidoon midkaa dhalandoolayee tahriibka ku dhiiradee biyaha dhumucdiya mugga leh badweynta dhex qaadayow, ruuxaagaad dhaqaajiso dhibbaad sii korarsatee, haddaad dhayal moodilayd ogow dhaqashiya wanaag, kalsoonaan iyo dhegsami dhulkaagaa lagu helaa. Midkaagaan dhoofaya intuu dhalankiisa rogo qayrkii isu dhiibayow, waa iga dhaadhici la'dee, adoo dhaladoo isuba, adoo Soomaali dhaba, dhaayuhu waa garashadee, adoo dhimirkaaga qaba, dhallaanka habaabistiyo sidee dhalanteed riyaa xaqiiqda u dhaafsataa? Dhulkaagii hooyo iyo ciiddaadan dheemankaa waa dhuuxii aabba iyo midkaad dhaxalka u lahayd, adoo dhidirka uga tegay, sidee dhalashada mid kale walaal ugu dhaadataa? Warbaahinta dhaawaciyo halaagiyo dhimashadiiyo dhambaallada laga naxiyo dhiilada uun tabinayee, dhammacduu nacabkeennu shidii dhimbiisha u hurinayow, dhibbaanta horraysatee dhalyada isu keen gashiyo inaan isku dhaabannahay oo aanan kala dhammayn, nabadda salka dhigata iyo dhalaalkiyo nuurka baxay, deegaanada laysdhex galay, dhaqaalaha kabanaya iyo dhismaha iyo horumarkiiyo wanaagga ma dheehataan. Noloshu waa tii dhoweyd, maalmaha dheeraad heshiyo adduun dhereg iyo hantile, kollaba dhimashaa xigtee, bulshooy dhadhan raacnimiyo wixii ceeb laga dhaxliya dhegxumo waa laga durgaa. Shaydaan baa ina dhagroo dhuunkaal noo qooshayoo hawaa ina dhagatirtee, rabbow noo dhaaf dembiga waxaanu dhitaysannoo, dhibica naxariista iyo dhool haynoo wada da'oo, dhammaan Soomaali weyn sharciga oo dhaqan geliyo midnimaha ku dheersatoo, dadkaygu haboogdhaydee, allow dhaxantiyo nafsiga dhowraarimo uga samey. Dhulkaygow, dhulkaygow aaminow, mid kale kuma dhaafsadoo dhab baan kuu jecelahaye, allow dhagarqabaha iyo dhurbeelaha khaa'inkaa diinlaawuhu kaa dhintoo, dhuroobaha kuu baxiyo halyeeyada kuu dhashaa, allow gobannimo dhab iyo cisiyo sharaf kugu dhaqaan.